Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mudane Hakan Fidan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan dadaalada Turkigu uu ku doonayo xalinta xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu shaaciyey in Itoobiya ay si rasmi ah uga codsan doonto Soomaaliya helidda dekada ay isticmaasho, sidoo kalena ay aqoonsan doonto madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in meesha uu ka baxay heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay horey u wada galeen Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Mesajlarını ilettim. Özellikle Somali ile Etiyopya
Waxa aan rabaa in aan madaxweynaha u gudbiyo Soomaaliya iyo Itoobiya in ay isku raaceen hanaan iyo qorshe lagu soo afjarayo khilaafaadkii ka dhexeeyey.
Buna mukabilde Somali'nin toprak bütünlüğünün ve siyasal egemenliğinin Etiyopya tarafından hiçbir kuşkuya mahal bırakmayacak şekilde tanınması konusundaki çerçeve
Wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan Itoobiya ayaa si rasmiya uga codsan doonta Soomaaliya helidda dekada ay isticmaasho, sidoo kalena waxa ay aqoonsan doontaa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Olmasını planlıyoruz değerli arkadaşlar. Buna gerçekten önem veriyoruz.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo toddobaadkii hore safar ku tegay dalka Itoobiya waxa uu muujinayaa in horumaro laga gaaray madmadowgii xoogganaa ee ku kala dhex jiray dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Toddobaadyada soo socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa la filayaa inay horey uga sii socdaan gogashii wadahadal ee ay dhigtay dowladda Turkiga ee la xiriiray dhammaystirka khilaafaadka la xiriira dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.